Daawadayaasha qiimaha badan, aan toos u eegay dowladda Iran ayaa waxaa loogu tilmaamay inay tahay dowlad hanjabaad aad ula yaab leh oo uu soo saaray madaxweynaha Mareykanku inay tahay dowlad wax qarbuda oo gobolka burburinaysa. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in waddankiisa uusan ogolaa doonin in waddanka Iran ay sii wadaan kharbudaadda ay dalka ka wadaan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu ka digay in waddanka Mareykanku uusan yeeli doonin qaar ka mid ah awaamiirta uu soo saarayso dowladda dalkaasi Iran iyo isballaarintooda, isagoo sheegay in weligeed iyo allaheed Iran aysan hubka nukliyeerka gacanta ku dhigi doonin. Iran weligeed iyo allaheed hubka nukliyeerka gacanta kuma dhigi doonto, mana noqon doonto mid ay gebi ahaanba dadka iyo dalyooga wadamada Bariga Dhexe ay ku baaba'sato oo ay ku burburiso, ayuu yidhi. Trump wuxuu ku tilmaamay wadanka Yurub, wadanka Iran inay tahay wadamo wax kharbudaya, iyadoo Yurub iyo Iran ay hadeerto ay kulan ay ku ballansan yihiin, taasoo uu sheegay in kharbudaadda wadankaasi ay noqotay mid aad u ballaaran, isagoo indheynayay dhinaca kalena meeshii ay kasoo bilaabatay boqortooyada reer Al Sacuud ee deegaanka Deeriya, halkaasoo ahayd gurigii ugu weynaa iyo meelihii ugu horreeyey ay kasoo bilaabatay. Ayuu Trump wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrintani tii ugu ballaadheed ee taariikhda soo marta labada dal. Wuxuuna sheegay tan iyo intii ay kulmeen Boqor Cabdilcasiis, oo uu sheegay in uu ahaa markaasi boqorkii dalka Sacuudi Arabia iba furay gaar ahaan taariikhda boqortooyada, ayuu sheegay in ay gebi ahaanba uu aada ugu mahadcelinayo tan iyo intii Maraykanka iyo, ayuu yidhi, ay wadanka Sacuudi Arabia ay kala saxideen heshiiskii markabka korkiisa ka dhacay USS Queens. Wuxuu ku ammaanay in boqorkii loo jiray Cabdilcasiis uu ahaa nin visionary ama hogaamiye aragtiyeed aada u xeel dheer, hogaamiye la yaab leh. Wuxuu sidoo kale ammaanay qoyska reer Bin Salmaan oo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo isagu ilaa hadeerto aan ka dhex muuqan shaashada kadib markii la sheegay inuu jilcay, ayaa waxa uu ku ammaanay inuu yahay nin la yaab leh. Wuxuu Maxamed bin Salmaan ku tilmaamay inuu noqon karo awowgii oo kale iyo aabihii labadaba, oo uu sheegay inay labada ninba ay ahaayeen laba nin oo qiimo badan aan kala dhacaynin. Islamarkaana wuxuu yidhi sida muuqata wadanka Maraykanku waxa uu weli uu kasii faa'iidaysan doonaa heshiisyada labada dal dhex maray. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayeen, madaxweyne Donald Trump waxa uu sii wada go'itaanka uu goynayo dhaqaalaha uu siinayo hay-adda dhinaca waxbarashada ugu weyn uguna caansan dalka Maraykanka, Harvard University. 450 milyan oo dollar oo kale ayuu ka jaray kadib markii uu sheegay in ay diiday Harvard in ay gebi ahaanba aysan doonayn inay ka hortagto, ayay yidhahdeen, qorshaha dhinaca nacaybka iyo weliba mudaharaadada aadkii aadka xoogan. Weli waxaa inoo soo socda warar ay ka mid tahay dalka Libiya oo dagaal aad u culus oo ka soconayo isagana, iyo dadaaladii dagaaladii aadka u xooganayo magaalada Tripoli ee caasimadda waddankaasi kasoo markaasi cusboonaadeen. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay in uu taageersan yahay in la joojiyo xijaabka gabdhaha muslimiinta ah, si gaar ahaan, ayuu yidhi, goobaha ciyaaraha. Faransiisku weli wuxuu kusii mashquulsan yahay sida muuqata qaawinta gabdhaha muslimiinta ah iyo dharkooda iyo jirkooda sida muuqata, umana kala hadhaan dowlad ahaan iyo shacab ahaan badankoodu. Arrintani waa arrin la yaab leh oo dad badan ay ku tilmaameen sababta dowladda Faransiiska oo dowlad weyn ahayd ay ugu mashquulsan tahay dumarka muslimiinta waxay xidhanayaan. Dumarka muslimiinta maaha wax ay lagu khasbo dharka iyagu ay xidhaan, waa dooqooda, sidoo kale waa diintooda iyo caadadooda iyo dhaqankooda. Hase yeeshee dalka Faransiiska waxay noqotay dalka kaliya ee caalamka islaamka, caalamka aan dhaho dunida oo dhan casriga ah iyo wadamada ilbaxnimada sheegta ee gabdhaha islaamka muslimiinta daba dhigtay. Faransiiska wuxuu yidhi anigu waxaan hadeerto dhinac taaganaya, ayuu yidhi, waaxda dhinaca Olombikada iyo ciyaaraha in laga joojiyo isticmaalka dharka, ayuu yidhi, dumarka muslimiinta ay isku asturaan in ay saaraan, ayuu yidhi, dharkaasi. Dalka Faransiiska madaxweynaha dhowaan haddaba waxaa ku dhacday fadeexad la yaab leh. Isagoo la kulansanaa hogaamiyaasha dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa la arkayey inay ugu soo galeen qol isagoo fadhiya, islamarkaana qolka uu kusii sugnaa magaalada Baariis ayuu waxaa u saarnaa bacyar oo cad ayaa u saarnaa, miiska ayana u saarneed sida aad aragtaan bacdaasi. Markii ay soo galeen hogaamiyaasha islamarkaana uu fadhiistay, waxaa la arkayay isagoo si xatooye leh bacdaasi meesha uga qaadaya islamarkaana jeebka u gelinaya. Dad badan ayaa ku tilmaamay in arrintaas ay arrin tahay daroogo uu isticmaalo ninkani. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in daroogada nooca loo yaqaano cocaine-ka ay noqon karaysay islamarkaana ay tahay. Dad badan oo kale waxay sheegeen in arrintaasi aan si degdega loo xukumin, laakiinse madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxaa la arkay dhowr jeer isagoo oo sankiisa xoqaya. Dhowr munaasabadood ayaa la arkayay isagoo mar walba sankiisa aad u xoqaya, taasoo macnaheedu lagu tilmaamay in dadka sanka mar walba xoqa ay tahay dadka ka qaata daroogada sanka. Ninkani kolley iyo kolley waxaa la sheegay in uu balwad uu leeyahay, waana la isku raaca. Dagaal iyo iskahorimaad aad iyo aad u xooggan ayaa ka soconaya dalka Libiya, magaalada caasimadda.
Howlgalka midowga Qaramada Midoobay, aan dhaho UN Support Mission in Libya, ee loo soo gaabiyay UNSMIL, ayaa ku tilmaamay in dagaalada ka soconaya magaalada caasimadda ah ay tahay arrin aad iyo aad looga fool xumaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda markaasi midnimo qaran ayaa sheegay in magaalada caasimadda dagaalka ka soconaya ay tahay arrin xasilooni darro kusoo jeedisa magaalada caasimadda ee Tripoli. Wararka ayaa sheegaya in magaalada oo dhan isqabsaday iska hor yimaado kadib markii kooxo iska soo horjeeda ay halkaasi gebi ahaanba ay iskaga hor yimaadeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in degmada loo yaqaano Saalax Aldiin iyo degmada kale la yidhahdo Abu Salim labadaba ay ka dhacayeen weeraro aad iyo aad u xoogan kadib markii uu dhintay Cabdilqani Al Kikli oo ahaa madaxii dhinaca howlgallada ee ururka kooxda loo yaqaanay xasilinta, the Stability Support Up loo yaqaanay markaasi, oo ahaa qeyb markaasi amniga madaxtooyada haystay ninkii ugu sarreeyey. Wararka waxay xaqiijinayaan in dalkan oo dhibaato aad u xoogan marmar ka dambaysa ka dhacaysay berihii ugu dambeeyey oo dhan dagaalada halkaasi ka dhacay ahaayeen kuwa ugu daraa. Wararka kale ee qodobka kale aan kusoo gabagabeynayo, dabashada qiimaha leh, Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaguna waxaa la sheegay in ciidankooda markii ugu horreysay ay u dusiyeen howlgal in ay ku fuliyaan baabuurta gaashaaman. Markii ugu horreysay ayaa la arkayay sida wakaalada wararka The Korea Central News Agency ee loo yaqaano KCNA ay tabinayso iyadoo ciidamada dowladda Waqooyiga Kuuriya ay sameynayaan dabrid iyo weliba wax loogu yeedhay markaas daandaansi dhinaca koonfurta ay ku wadaan. Dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan labada dhinac, koonfurta iyo waqooyiga, qir iyo qir ay arrimuhu isku ahaayeen. Wadaxaajoodadii dhammaan waxay istaageen labadii sannadood ugu dambeysay. Waqooyiga Kuuriya ciidankeeda hadirta waxay u dirtay inay si toosa ay u sameeyaan howlgallo. Ciidanka loo yaqaano ciidanka howlgalka khaaska ah sameeya ee Waqooyiga Kuuriya ayaa dabrid aada u xoogan waxay ku sameynayaan dhulka xeebaha. Xeebahaasna waxaa ka o'ay oo markaasi ka cararay ciidamada dhinaca wadankaasi Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale dadka shacabka ee kalluumaysatada ah. Waqooyigu waxay ka digayeen berihii ugu dambeysay oo dhan inaysan sameyn karaynin wax ka yar, ayay yidhaahdeen, tallaabooyin military oo ay qaadi karaan daqiiqaday doonaanba. Waxayna ku tilmaameen daqiiqadahaasi weerarada ay imaanayaan inay uga jeedaan dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee dekada Busan uu ka sameeyey kadib markii Maraykanku uu go'aansaday in laba markab oo hubka nukliyeerka xambaarsan oo Maraykanku uu ku dhaato halkaas lagu xidho laguna qoofalo. Maraykanku ujeedada halkaas uu ka leeyahayna ay tahay, sida ay sheegeen, inay ku difaacayaan danaha gobolka bariga fog ee Asia, the Far East Asia, oo ay sheegeen in dalka Japan iyo Koonfurta Korea labadaba ay ka ilaalinayaan daandaansi dagaal iyo sidoo kale degdegta ka imaanaysa Waqooyiga Korea. Ilaa haddeerto Trump ma uusan furin page-ka Kim Jong Un oo laba jeer la kulmay muddo xileedkiisii hore. Sababta ugu ballaaran ee uusan u furin waxaa lagu tilmaamay in Trump weli uu ku mashquulsan yahay inuu kasoo dhamaado badweynta dhinaca dagaalka dhaqaalaha ee uu galay iyo weliba gurubsiga dhaqaalaha ee wadamada Carabta ee haddeerto ee u muuqda inuu si aad u xoogan u gurubsanayo. Amaanaal.